Waxaa jirta qaladaad sharci oo ay gashay wasaaradda warfaafintu. Waxaanu u diray warqadda xeeralyaha guud ee qaranku, waxaa nuxurkeedu ahaa inuu ka joogsado sharci darra ah. Wasaaraddu keliya waxay ku kooban tahay iyadu waa rusqadsiinta.
Halkan ku gariqa markaa wuxuu biyo dhacayaa uu yahay xeerka hadda sheegaysa 27/2004 baa wasaaradda warfaafinta wasiir Barkhad ay meesha ka saareen.
Wasiirka warfaafintuna isagoo sharci yaqaana oo ahaa weliba dee lodadkii ugu horreeyay sharciga dalka dhameeyey, inuu haddana maanta isagu sharci darradaa ka badheen oo shaqadii xafiiska xeraalyaha guud uu ku qabsado mid meeshii taalla. Waxaa jirta qaladaad sharci oo ay gashay wasaaradda warfaafintu.
Heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News TV Hargeysa. Dhinacayna waxaa fadhiya Gariiqaan Tawakal oo ka mid ah sharciqaanada Somaliland ee soo dhow. Maalmihii dambeeyey muran xooggan wuxuu ka taagan yahay ama dooda ay ka taagan tahay ee diiwaangelin ay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ku sameynayso qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan. Ee sharciqaanada adiguna aad ka mid tahay iyo gole wakiilada xildhibaanada qaarkood arrintaas adag bay ugu hor yimaadeen. Halkee wax ka qaldiy?
Hadhwanaag News. Waxaa jirta qaladaad sharci oo ay gashay wasaaradda warfaafintu. Qaladaadka sharci waxaa weeye in istabtii koowaad, istabtii labaad iyo istabtii saddexaadba ee habraaca madaniga loo mariyey ay dhammaantoodba wasaaradda warfaafintu qaadatay. Waxaynu ognahay in rusqadsiinta marka laga hadlayo ay tahay istabta koowaad ee warbaahintu qaadayso marka la diiwaangelinayo. Si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ayaa siiyey wasaaradda warfaafinta inay rusqada siiso warbaahinta. Iminkana wax ka beddelkii lagu sameeyey xeer number 71/2025 waa qodobkiisa 39aad. Kaasaa horta awood siiyey rusqadda. Rusqadda marka la siiyo maxaa xigaya? Waxaa xigaya in hanaankii xeelaliyaha guud la maro, siduu sheegayo xeerka kala xadaynta, siduu sheegayo xeerka kala xadaynta iyo hay'adaha iyo kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha dowladdu. Marka waa inuu xafiiskii xeelaliyaha guud diiwaangeliyaa, waa in liisan bixintiina loo maraa si waafaqsan xeerka liisamada, xeer number 98/2021, oo markaa isaguna si cad u sheegaya qaabka liisanka nooc noqonayo iyo siduu noqonayo, cidda awoodda una markaa inay bixiso. Laakiin waxa meesha taalla waxa weeyaan, imanka waxaad arkaysaa warbaahino badan oo intay rusqadii soo qaateen loo ogolaaday inay shaqeeyaan. Maya, waa inaan loo ogolaan warbaahintii inay shaqeyso ilaa ay habraaceeda dhammaystirato rusqada.
Gariiqan, maxaa haddiiba wasaaradda warfaafinta oo aad sidaad sheegayso sharciyan ay tahay cidda ruqsadda siinaysa, dabeetana ay qeybo ka mid ah warbaahintiisa saa ku shaqeeyaan, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya qodob sharci baa jira oo ku jira xeerka saxaafadda Somaliland, xeer number 27/2004, oo ah xeerka saxaafadda Somaliland lagu dhaqo. Mid baa jira iminka process oo baarlamaanka horyaala oo anigaygan aan qayb ka ahaa shaqadiisa, laakiin muu dhamaystirma. Xeerkuna wuxuu dhamaystirmaa markuu baarlamaanka kasoo gudbo labada gole, madaxweynaha usoo gudbo, saxeexo, gariiqaanka guud ee qaranka uu tago, faafinta 30-ka cishe rasmiga uu dhammaysto, weliba xataa maalinta 30aad dhaqangal maa, 30-ka cisho markay dhamaadaan buu dhaqangeliya. Marka already xeerka saxaafadda iminka la wadaa dhaqangal maaha. Waxa dhaqangala taa macnaheedu waa xeerkii hore saxaafadda, xeer number 27 2004.
2004.
Marka xeerkaasi ku jirtaa qodobkiisa lixaad bay ku jirtaa in diiwaangelinta saxaafadda ay diiwaangelinta xafiiska xeeralyaha. Wasiirka warfaafintuna isagoo sharci yaqaana oo ahaa weliba dee lodadkii ugu horreeyay sharciga dalka dhameeyey, inuu haddana maanta isagu sharci darradaa ka badheen oo shaqadii xafiiska xeraalyaha guud uu ku qabsado mid meeshii taalla maaha. Marka qodob sharci buu jebiyey oo dee si cadna waa loo sheegayaa, si toosna waa loo sheegayaa, si face to facena waa loo sheegayaa ciddii sharci jebin ku tallaabsata.
Halkan ku gariiqan markaa wuxuu biyo dhacayaa uu yahay xeerka hadda sheegaysa 27/2004 baa wasaaradda warfaafinta wasiir Barkhad ay meesha ka saareen.
Way ka saareen, automatically bay meesha uga saareen, way ignore gareeyeen. Markuu leeyahay rusqadii anaa bixinaya, anaa diiwaan gelinaya, anaana liisankii siinaya, waxa meeshii taale waxa weeyaan maanta haddii Hadhwanaag la sanifo uu wasiirku sanifo, muuqaal uu kuu soo diro ama war uu kuu soo diro uu ku dhahda baahi, haddaad baahin weydo oo radio ku sanifo, shaqadii buu kaala noqonaya, meel aad dacwataan.
Ilaa isaga marka hore diiwaan geliyay.
Meelaad isagaa marka horeba ku diiwaan geliyay, maanta uu sanifana waad iska tegaysaa. Laakiin marka waxaaga nidaam yihiin xafiiska xalaaliyaha guud ay marto, haddii xataa magacan Hadhwanaag marka lagu diiwaan geliyo cidi kugu qabsato, haddaad ku dacwoto hadhow magdhowna waad helaysaa, magacaagiina cid buu u diiwaan gashay. Xafiiska xalaaliyaha guud wuxuu eegayaa yaa magacan u diiwaan gashan yahay, yaa systemkan iyo nidaamkan warbaahineed yaa leh. Laakiin haddii wasaaraddii ay wixiiba iyadu isku fuuqsatay, maanta ku sanifo wasiirku ama agaasimuhu ee war uu leeyahay aad baahin weydo, rusqadu kaala laalaya, meel aad u dacwotaana ma jirto. Sharci ahaanna hadhow meel aad u dacwoto ma jirto. Laakiin marka qodobkii lixaad ee xeerka saxaafadda Somaliland la maro ee xelaaliyihii guud ee qaranku kuu diiwaan geliyo, hadhow Dee Ilaahay mooyaane bilaadma kaama qaadi karo, sharcigaas maana kaa qaadi kara hadhow. Laakiin wax uu shakhsiyaad ama nin jeclaysi ama wasaarad jeclaysi ama qofka wasaaradda la shaqeeya hadhow haddaad la shaqeyn weydo wasaaradda loo kaa qaadi, laakiin waxay cid gaari kaa qaadi karta hadhow maaha, sharcigun baana kaa qaadiyo. No one is above the law weeyaan.
He, waxyaalaha sida gaarka ah wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeeda ugu doodaya waxaa kamid ah waxaa la dhahaa citizen journalism, dadka suuqa jooga mawlada wax ku duuba ay ugu badan yihiin. Sharci yaqaan, adigu sharci yaqaan ahaan sax miyaad rabtaa in qof kastaaba warbaahiye ama wariye sheegto suuqa tago wuxuu doono duubo? Haddii wasaaradda warfaafinta le dadkaasaan rabnaa inaan ka saarno meeshoo deedna wixii warbaahin aan systemka marno diiwaangelinta registrationka u sameyno, taa maxaa diidaya?
Wax meesha yaalla waxa weeyaan walaal, xeerka saxaafadda ee hadda processka golaha hor yaalla ee kalfadhiyada golaha ku jira iyo xeerkii hore saxaafaduba waxay si cad u sheegayaan warbaahin waxay tahay. Eray bixintooduna way sheegaysaa, xeerkooda boriga dhaxana waa lagu sheegaya warbaahin waxay tahay. Haddaba inamada moobilada wax ku duuba waa qof si shaksiya wuxuu duuba, wuxuu duubana kama dhalanayaan mas-uuliyad oo isaga mas-uuliyadda ka dhalataana qofkaasay ku koobantay. Laakiin marka warbaahin laga hadlayo waa institution, institutionkaasa mas-uuliyaddiisa qaaday. Maanta waxaad adigoo weriya ama qof kaloo cameramanka ama cid kaloo Hadhwanaag ka shaqeysaa ay samayso, mas-uuliyadda waxaa leh Hadhwanaag, maadaama legal entity ay leedahay, shakhsiyad qaanuuneed oo loogu soo hagaagay ay leedahay.
Institutionka.
Haddaba habraac wasiirku hadduu leeyahay waxaa meesha ka saaraya, ama wasaaraddu si guud hadday leedahay waxaa meesha ka saaraya dadka meelaha ku wax ku duuduubay ku bahalkiyo, dadkana iminkooda diiwaan gelinaya amba waa dadka meelaha Facebookrada, dadkan imanka xogogaalka nahay diiwaan gelinaya ay yidhaahdeen soo samaysta xeerarna, soo samaysta baalana, soo samaysta, waa Facebooker. Facebookerada markaa waa in la waafajiyaa nidaamkii warbaahineed ee saxda. Xeer number 27 2004 waa in la waafajiyaa, xafiiskii xeeralyaha guudna waa inuu diiwaan geliyaa. Markaa kadib ay labadaas shaqee rusqada iyo soo dhamaystaan diiwaangelinta kadib waa in liisankii loo dalbaa. Liisankaa markay helaan bay noqonayaan warbaahin. Markaa waxaa meesha ka baxaya Facebookeradii iyo iminka. Laakiin haddii wasaaraddu gebigeedii baa shaqadii wada qaadato, Facebooker, TikToker, mid kaloo meel kale wax ku duuba, mid baa meel wax ku duuba, mid kasta iyadaba rusqadii waa.
Heeg, ugu dambeyntii markaan ka hadlayno hadda ruqsadsiintan iyo waxyaabahan, marka laga yimaado wasaaradda warfaafinta iyo sharci yaqaanada idinka ah iyo baarlamaanka iyo gole wakiilada, waxba halkaa la dhigo, xeelaalihii gudaha xafiiskiisa oo shaqadan lahaa sidaad sheegayso, iyaga xagga ku dambeeyey, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan malaha hadday warqadaasi baxday imika waxaa waan ku arkeyba inuu xeeraliyihii guud digniin uu u diray wasiirkii wasaaradda warfaafinta, oo haddana imika miidiyaha la qaadadhigayo. Imika waxaan 30 minute aanay kasoo wareeginba warqadaasi baxday. Waxaanu u diray warqadda xeraalyaha guud ee qaranku, waxaa nuxurkeedu ahaa inuu ka joogsado sharci darrada, in rusqadahay bixisay wiigan iyo wiigii ka horreeyayba rusqadahay bixisay in loo soo gudbiyo xafiiska xeraalyaha guud si uu diiwaangeliya haddii ay habraaca waafaqsan tahay, haddii kalena habraaca lasoo waafajiyo. Sidoo kale waxaa warqadda imika xeraalyaha guud diray, maadaama uu xeraalyaha guud ee qaranka yahay, xeerarka dalkana uu isagu sugayo wixii laga tallaabsado, warqadda ayadana waxaa nuxurkeeda ku jirtay ama si cad ugu qornaydba in lagu yidhi warbaahinadii rusqadaha haysan jiray uma baahna rusqad. Imika waxaan arkayay warbaahino badan oo rusqado hore haystay oo imika la leeyahay rusqada qaata. Rusqada marun baa la qaata, waa ogolaanshiyo lagu ogolaanayo inaad ku shaqaysato, marun baa la qaataa, waa la cashuurtaa sanad kasta. Yaana dadka iskaga qaldamin, waa la cashuurtaa sanad kasta rusqada. Anuu lawyer banahay, rusqada berigaan qaatay sanad kasta waan cashuurtaa, bisha bisheedii baan cashuurtaa, bishaan qaatay bisheedii baan sanad kasta cashuurtaa, laakiin rusqada marun baa laysiiyey.
Goorma sharciyan qofku goorma ruqsadda waayi karaa?
Rusqada wuxuu waayi karaa markuu faldambiyeed ku kaco oo faldambiyeed cad oo maxkamad horteed kaga caddaaday oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale markaa lagu eedeynayo, uu maxkamad horteed uun dembi kaga caddaado unbuu rusqadii waayi karaya. Marka waxa weeyaan
Markaana waa in mar dambe registration dib galaa haddii
waa in registration kale. Xeraalyaha guudna warqadu imika diray waxa weeyaan in ay soo gudbiyaan rusqadihii la siiyey. Rusqadana mar baa la qaataa. Kuwii diwaan gashanaa, rusqadihii hore diwaan gashanaa ee tiifiyadii waaweynaa ama warbaahinihii kale hore diwaan gashanaa, waxba loogama baahna. Waa in iyagu habraacoodii kale u maraanay, cashuurtoodii iyo waxoodii, systemkooda.
Warqadda hadda aad sheegaysay garyaqan ka soo baxday waa sax xambaarsan miya?
Taasaa ayaa lagu soo dabaalayaa wasiirka. Marka sharciyaqaano badanna ilaa xalay ilaa shalay way qaylinayeen oo way dhawaaqayeen oo dood sharci bay ku doodayeen. Marka waxaan soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu ka joogsado sharci darrada uu ka badheeray, isagoo sharci yaqaana uu isagu ka duwanaado xukuumaddan sharci darrada caadaysatay, inuu isagu ka duwanaado maadaama isagu sharci yaqaan ahaa oo dadka ugu horreeyay sharciga dalka soo bartana uu ahaa.
Xubno kamid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna arrintan meelaha baraha bulshada kaga hadlayay, qaarkood waxay sheegeen inaanay warbaahintu u hoggaansamin hadalka wasiirkii diiwaangelinta. Sharciyan sax may tahay inay xildhibaanadii iyo sharci dejintu sanaas oo kale ay sameeyaan?
Amay, Xildhibaanku waxa weeyaan waa xeerdejiyey, xeerdejiyuhuna baarlamaankii ama ha dambeeyo ama ha horeeyo, baarlamaankii dejiyey 2004 xeerka saxaafadda Somaliland unba dhaqan kara. Warbaahintu xildhibaanadu sharci yaqaana ma aha, waa inay ehelkeeda waxa wax ka weydiiyaan, inay isagu aragtidiisa ama danihiisa gaarka ama danihiisa shakhsiyada ay xildhibaanada arkay iyagoo si saxa dood sharci ku doodayo lahaa wasaaradda warfaafintu ma laha diiwaangelinta warbaahinta. Marka dadka ayaana iskaga qaldamin, iminka lagu celinayay diiwaangelinta, liisan bixinta iyo rusqadsiintu way kala duwan yihiin. Wasaaraddu keliya waxay ku kooban tahay iyadu waa rusqadsiinta si waafaqsan qodobka 41.
Waa markay kasoo dhamaatay xeer ilaalinta.
Markay rusqadsiinta, markay wasaaradda rusqadda soo siiso ayuu xeerla'aantii imanaya. Xeerla'aantii markay diiwaan gelisa kadib baa liisan.
Wasaaradda warfaafinta ruqsad siisayba.
Sax.
Xeer ilaalintii buu yimi. Xeer ilaalintu dabeetana ama magac ama nidaam kale waxba qaldan baa soo baxay. Ma dib uu wasaaradda ugu noqonayaa mise shaqadii tii la soo siibuu ku shaqeynaya si ahaanaysa?
Waxaa la saxayaa in habraacii lasoo maray, oo haddii magacan ay cid kale ku diiwaan gashaday waa inuu magaciisa ku dilaa. Haddii uu isticmaalayo warbaahin kale oo dalka ka jirta magaceedii ama loogadeedii ama wax la halmaala, xafiiska xeerlaaliyaha guud intuu sugayaa waa intaaba, maadaama xeerarkii dalka ilaalinayo, uu ilaalinayo in muwaadiniintii aanay dee iska hor iman oo aanay muwaadiniintii madaxa isaga gelin. Waxa weeye markaa in haddii rusqada ay soo siiso sifada sharci darrada ay u soo marto wasaaradda warfaafintii ay qofka iska soo siiso iyadoon eegin rusqadan ay bixinayso nooceeda iyo micnaheeda, xeerlaaliyaha guud wuxuu awood u leeyahay, maadaama xeerlaaliyihii guud ee qaranka yahay ama xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka yahay, inuu saxo qaladaadka ay soo gashay, isla markaana lagu soo dabaalo sharciga sidaa uu imakaba loogu soo dabaalayo sharciga ee dhammaan sharci yaqaanadu ka hadlayaan.